Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxa ay kala noqonayaan abaaro xoogan oo ku dhuftay deegaano ka tirsan Somaliland iyo cunayari baahsan oo laga baqayo in ay isu bedesho macluul. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo mooshin ka dhan ah hadal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey baarlamaanka gudbiyey. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto abaar baahsan oo halkaasi ku dhufatay, iyada oo Qaramada Midoobeyna ay shalay shaacisay in dad ku dhow 1 milyan oo Soomaali ah ay u baahan yihiin in ay helaan raashin gargaar ah. Warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in 4,700,000 oo qof ay iyana gargaar guud u baahan karaan oo raashin quseeya. Warbixintan soo socota Cabdiweli ama Najiib Cabdiweli Xiis ayaa waxa uu inooga diyaariyey abaaraha deegaanada ay ku dhufteen, isaga oo halkaasi booqday.
Daawada, halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Saylo Galbeed oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaana ilaa iyo saaka oo aanu ku sugnayn deegaankan iyo weliba deegaano badan oo ka mid oo aanu ku marinay socdaal xaqiiqa raadina oo aan ugu guurgelanay xaalad abaareed iyo mid biyo la'aaneed oo laga soo sheegaya deegaanadani. Ilaa iyo hadda aanan ku arag wax dad ah oo ku sugan deegaankani, marka laga reebo qof qof kusii sugan deegaankan oo sheegay in dadkii deegaankani joogay ay uga hayaameen deegaankani biyo la'aan iyo abaaro baahsan oo ka jira. Waxaana daawadayaal wax ka weydiinay qaar ka mida dadka deegaanka bal dadkii deegaanka ku sugnaa meesha ay u hayaameen iyo weliba abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanka Saylo Galbeed. Daawada, hadda waxaa dhinacaya ku sugan qaar ka mida dadka aan kula kulanay deegaanka Saylo Galbeed oo ka mid a degmada Faraweyne ka tirsan. Magacaaga walaal?
Aniga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Cabdinaasir, dadkii deegaankan ku sugnaa oo weliba guryahan iminka aynu joogno badidooda oo cidlo ah, intay xaggee ay aadeen oo xaggee bay uga hayaameen deegaanka?
Waxay uga hayaameen wax bari bay u guureen, wax galbeed bay u guureen, wax biyo la'aantii bay u guureen meel biyo leh. Marka sidaa awgeed deegaanka wax imika intan gurigan qura maaha, way badan yihiin inta guryahee halkaa ka muuqataba waxaa ka maqan dadkii. Anigoo ugu dambeeyey dadka waxaan u raray carruurtii markaan yaabay ee biyo la'aani dhacday. Waxna waxaan u raray meesha Shaqmoldho la idhaahdo, biyaan la doontay. Waxna Hargeysaan idhi bal meel biyala uun ha tagaan markaan xoolihii.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqa aad halkan ka jeedinaysaan ummadda muslimiinta ee idin daawanaysa aad u jeedinaysa?
Waxaan u jeedinayaa inay waxay ayna tari karaanba ayna taraan, hadday biyo noqoto iyo hadday baad noqotoba.
Ibraahim Xuseen, deegaanka Saylo, odayaasha deegaanka Saylo ayaad ka mid tahay. Bal ka waran abaaraha baahsan ee ka jira deegaanka Saylo Galbeed?
Abaar wallahi aad bay u fool xun yihiin. Biyo la'aantuna dee iyaduna waa dheeraado, iyaduna waa laga kala wada qaxayba. Dee ninkaa arkaayo inuu dhulku wada guryuhu wada bannaan yihiin. Gaajada iyo dabadeeto waayaha saaran qiyaas ma lahan. Aad baa lagu waayeysan yahay, gaajaa jirta, raashin la'aan baa jirta, waayahaygu aad bay u fara badan yihiin.
Ilaa goorma ayaa deegaanka san abaarta uga jirta oo ay dadku uga hayaamsanaayeen?
Muddo dheer ba abaartaasun baanu ku jiray.
Waxa weeye abaartu dawadii ka arkayo oo aad iyo aad in badan bayna haysatay mogta waqti baa dhacay ilaa kal hore sidaa uun baanu xawawarka iyo haddii alaba ku rumeeyay maxay hayday kala maqnaashaha iyo kala lunkaasun baa lagu jira muddo imika 2 sannadood. Marka xaaladdu aad iyo aad bay ugu adag tahay. Halkan aan joogno maanta biyo iyo baad wax alla wax lagu hayaa ma jirto. Waxa weeye xoolihiina dee abaar baa qaaday.
Daawada, halkan imika aad aragta waa mid ka mid a guryaha deegaanka Saylo ku yaala galbeed. Waad aragtaan oo waxaa ku daahan amaba lagu rogay daahi ayaa loo rogay, waxaana la saaray ood. Waxayna taasi muujinaysaa abaarta baahsan iyo biyola'aanta ka jirta deegaankan iyo weliba dadka deegaankan ku sugnaa oo uga hayaamay abaaro baahsan oo ka jira deegaankani.
Waa hagaag daawadayaal, si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Hargeysa waxaa iminka si toosa ugu jira wasiirka dibudejinta Somaliland, Cali Saciid Raygal. Kusoo dhawow mudane wasiir barnaamijka dabagalka wararka. Deegaanada ay abaartu sida ba-an u saameysay waa kuwe?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta abaarta ba'an way ka jirtaa Somaliland ba guud ahaan, abaari way ka jirtaa, laakiin way ku kala badan tahay oo way ku kala xun tahay, oo gobollada qaar ban sanadkii dhowaa iyo sanadkii ku xigay toona roob ka di'in. Marka gobollada abaarta ugu xuntay waxaa ka mid ah gobollada galbeedka ay ka mid yihiin gobolka Awdal iyo gobolka Selel, Gabiley, gobolka Hawd iyo gobolka ku yaalla bariga shishe ee Baran ayaa abaarta ugu xun, meelahaas abaarta ugu xun.
Muddada laga soo sheegayey Somaliland abaarta wakti bilo ku siman ayay sii gaaraysaa. Wax gargaar ah oo hay-adaha gargaarka oo shalay uun dhawaaqoodii ugu horeeyey la maqlay ma jiraan ilaa iyo iminka?
Adigu way jiraan meelo ay wax soo gaareen, laakiin de waxa weeyaan dadka xoolihiibaa ka baxay oo beerihiibaa ka qalalay oo dhibaato badan baa soo martay. Marka waxa weeyaan de Ilaahay unbaa wax gaarsiin kara, laakiin sida wax loo gaarsiiyaa de waa gacan bila aadan way iska yar tahay. Laakiin meelo wax la gaarsiiye way jiraan, meelo aan weli idiba tegina way jiraan, sida gobolka Baran oo kale oo ay abaar baani muddo badan ba haysay oo dadkii ilaa 5000 oo qoys ay ku barakaceen, oo qaarna ay kusoo guureen baabuur iyo wax kusoo guureen oo ay yimaadeen goboladan Sanaag iyo Sool iyo ay soo gaadheen Saraar iyo meelaha, wixii kalena ay meesha ku dambeeyaan. Dhinacan galbeedkana xoolihii, lo-dii, arigii iyo beerihii intiiba way qalaleen, xoolihina waa dhammaadeen. Marka adigu way jireen meelo wax gaargaareen oo dhowr goor wax tageen, hase yeeshee weli baahidii iyo abaartii iyo biyo-la-aantii sidii bay u taagantay.
Maxaa dadaalo ah oo dowladda Somaliland ay sameyneysaa si loo badbaadiyo dadka ay abaartu saameysay?
Dadaal badan bay ku jirtaa dowladda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu ku dhawaaqay in la caawiyo dadka oo xukuumad ahaan iyo hay-adaha caalamiga ah iyo wadamada kale deeqda bixiya dhammaantoodba ay caawiyaan oo gargaar degdega la soo gaaraan. Dowladduna wax badan biyay rartoo geysay, meelo kamida raashin bay geysay. Waxa weeyaan dadaal fara badan fara badan bay gashay, iminkana way wadaa, wixii la qaban karana waa laga qabanaya hadii lahayd.
Dadkii ka barakacay deegaanada aad soo hadal qaaday, gobolada Somaliland intooda badanba abaartuna ay saameysay, xaggee ayay u barakaceen? Yaase ka warqaba deegaanada ay ku sugan yihiin, xaaladaha ay kula sugan yihiin?
Dhulka ay ku sugan yihiin dowladdu guud ahaan way ka warhaysaa, cid waliba halkii ay ku qaxday iyo halkii ay degan tahay maanta. Dadkiina waxa weeyaan waa laba qaybood. Qaar weli halkiibay sii joogaan oo marba gargaar iyo wixii loo helaa loogu geeyaayo, waa dad weli rajo ka qaba in ama roobabdaan ama xoolihii wixii markaa u haray ay badbaadaan. Qaarna waa dad magaalooyinka kusoo biiray oo dadkii barakacayaashii ama ay dibiyadii hore u joogay, gobollada iyo degmooyinka hore u joogay kusoo biiray oo kusoo kordhay. Laakiin cid waliba halka ay ku sugan tahay iyo waxay ku nooshahay dad iyo dunyaba waa laga ogyahay, waa laga warqabaa, xukuumadduna waa ka warqabtaa. Dadaallo fara badan oo xagga caafimaadka dadka iyo xoola abana waa loo galay.
Dhawaaqa shalay ka soo yeeray hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa bani aadamnimada u qaabilsan, rajo intee la eg ayay idinku abuureysaa in ay dhowaan soo gaaraan deegaanadaas iyaga oo kaalmeynaya dadka ay abaaruhu saameeyeen?
Aada iyo aad baan uga rajo qabnaa inay si degdega dadka tabaalaysan abaaro waxyeelana ay waxla soo gaaraan. Aad baana rajo wanaagsan uga qabnaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka dib u dejinta Somaliland Cali Saciid Raygal oo khadka taleefonka magaalada Hargeysa si toos ah igu waramay. Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa xildhibaano gaaraya ilaa 54 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay guddoonka baarlamaanka u gudbiyeen mooshin ka dhan ah hadal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay baarlamaanka oo quseeyey arrimaha ammaanka iyo xildhibaanadu in ay u hoggaansamaan Awaamirta ciidamada ammaanka iyo howlwadeennada ammaanka ka shaqeynayaba. Xildhibaanadaas ayaa waxa ay ka sheegeen kulankii shalay in mooshinkan ay gudbiyeen, iyadoo guddoonka baarlamaankana uu sheegay in uu soo gaaray mooshinkaasi ay xildhibaanadu ka hadleen. Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada hortooda kaga dhawaaqay mooshinka iyo sababta ay u gudbiyeen.
Waxaan u meesha wax kale isuma taagin. Shalayto halkan shir baa lagu qabtay, madaxweynihii baa ka hadlay. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlay arrin guud bay, laakiin arrin taabanaysa dastuurka qaranka oo meel ka dhaca jirta oo immunitaada ama xasaanada uu leeyahay xildhibaanku meel kaga dhaca. Amarna wuxuu ku baxshay in xildhibaanada la baaro, la toqotoqeeyo, sharafta laga qaado, VIP-ga inaan la gelin buu ku baxshay. Saaka xildhibaanadii baxayey waxaa ku dhacday kabihii baa laga siibay, wax walbaa laga sameeyey, VIP da loo diiday, wax walbaa lagu sameeyey. Dabeedna waxay noqotay marka in madaxweyne awood u yeesho in dastuurka ku tunto, amar ka baxsho waxaan khayr dastuuri ah oo sharaftii baarlamaanka lagu tunto ayaa meesha ka dhacday. Sidaa daraaddeed mooshin baanu soo qornay annagu deg dega oo arrintan tilaabo in laga qaada ay tahay oo ku wasaabsan inaan dastuurka iyo nidaamka dalka ilaalino oo aan lagu xadgudbin mataqaana sharafta qaranka. Maalin dhaweyta airboortkan ka soo degay ma maraysid baa VIP halkan ka baxa. VIP da way xiran tahay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha keliya xiran tahay. Madax kale iyo sharaf kale midna ma jirto wey dalka. Hadda waxaa lagu daray xildhibaanka kabaha laga siibo, saacadaha laga dhigo, alaabtiisa mid meel laga tuuro, halkaasay arrintii maraysaa. Sidaa daraaddeed waana aakhir wax ka soo horjeeda dastuurka iyo nidaamka iyo jiritaanka qarannimada iyo bayska dalka mataqaana ka soo horjeeda wey. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa mooshinkii maanta aan idin keennay in dooda la geliyo xildhibaanada ka laaban.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba sidee ayay xildhibaanadu u arkeen? Si aynu wax badan uga ogaano arrimahan, khadka taleefonka magaalada Muqdisho waxaa si toos ah ugu jirta xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdishona waxaa iminka ku sugan xildhibaan Shariif Cabdalla Maxamed oo asna xildhibaanada federaalka ka mid ah. Kusoo dhawaada labadiinaba barnaamijka. Haddii aan ku hormaro xildhibaanad Khadiijo, sababta aad mooshinkan u gudbiseen waa maxay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cali Nuur, adiga iyo mudane xildhibaan Shariif Maxamed Cabdullaahi iyo dhammaan inta codkayga dhegeysanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, mooshinkan sababta aan ku keenay ujeedadiisay ku caddahay, waxaana kasoo dhex baxday hadalkii sifaha dastuuriga uu madaxweynaha ugu imaaday baarlamaanka iyo hadal jeedintiisii ayay ka dhex dhalatay. Marka mooshinkaas waxyaabo fara badan oo khudbadaas oo uga hadlay madaxweynaha ayaa waxaa nooga soo dhex baxday marka in aan ka keenno mooshinkaas.
Waa hagaag xildhibaan Shariif, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay oo aad idinku idiin cunami waayey waa in xildhibaanada la baaro, awaamirta ciidamada ammaankana loo wada hoggaansamo. Maxaa ku jaban haddii iyada oo ammaankiina la sugayo, ammaanka dalkana la sugayo, in xildhibaanadu ay awaamirta ciidamada ammaanka ay ka dambeeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadalka madaxweynaha iyo action ka dambeeyay baa jira. Hadalka madaxweynuhu waxaan u qaatay anigu inuun si guud uun ugu wargelinayo xildhibaanadu, ayuusan ula jeedin xisaanadii iyo xushmadii iyo sharaftii xildhibaanadu ay lahaayeen ha laga qaado oo xildhibaanadii baa laga shakiyay oo ayaga ha la baaro, kaba ha siibaan, uma fahmin anigu. Laakiin isla maalintii xigtay ayaa arrin aan la filinayn ay ka dhacday garoonka. Xildhibaanaduna marka aslanba waxay waardaye ka yihiin ayaga dastuurka in la ilaaliyo. Xushmada gaarka ama xisaanada xildhibaanada la siiyey ayaga isma siinina, dastuurka ayaa siiyey. Wixii dastuurka bixiyeyna hadde si sahal laguma qaadi karo oo waxay u baahnaanayaan Haddii laga noqonayo in dastuurka wax laga bedelo, sideedana hadda annaga ma hayno xildhibaanadu gef noocaas oo kaleeto ka dhacay. Waa arrin la habayn karo oo dadka ahalka iyo dadka la socda iyo hala mariyo, maxaan ku irahdaa, xildhibaanadu ha feejignaadaan, waa arrin wanaagsan. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, xuquuqdii iyo xisaanadii dastuurka siinhayay in laga qaado oo weliba maxaan ku idhaahdaa si degdeg ah iyadoo aan laga tashanin laga qaado, waa arrin maxaan ku rahdaa laga godoodu weeye.
Waagaag xildhibaanad Khadiijo, in laydin baaro oo xildhibaanada baarlamaanka la baaro, waxa laga hadlayo waa xildhibaano garoonka ka safrayay oo loo sheegay in ay maraan tallaabooyinka ammaanku ay marsiinayaan dadka caadiga ah ee shacabka oo kale. Maxaa ku jaban?
Runtii tallaabadaas waxay ka dhex dhalatay hadalka madaxweynaha. Amarkaas ayay si amara ayayna u qaateen adeegayaashii garoonka joogay. Amarkaas amar ahaan bayna u fulinayeen hadalkii madaxweynaha wixii kasoo dhex baxay. Madaxweynaha ma xurmaynin dastuurka dalka u yaallo, waayo waxay keenaysay arrintaas inay iska hor imaadaan ciidamada ammaanka iyo mudanayaasha baarlamaanka.
Laakiin madaxweynaha xildhibaanada baarlamaanka codsi ayuu idiin jeediyey, hadalkiisu amar ma uusan ahayn.
Shacabka Soomaaliyeedna waxay gelinaysaa inay ka marin habaabaan. Dhegeyso Cali Nuur, Cali Nuur, dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed waxay gelinaysaa iyo dhammaan shaqaalaha dowladda in ay ka marin habaabaan sharciga dalka u yaallo. Ciidamada amniga iyo mudanayaasha baarlamaankana hadalkaas wuu iska hor keenayay, waayo xurmo la-aantii oo dastuurka uu madaxweynaha baarlamaanka ka hor jeediyey. Sabab kasta hadday keento in ammaanka loo ilaaliyo, sabab kasta hadday keento in loo adkeeyo amniga, maku xadgudbi kast maku xadgudub laguma samayn karo xasaanad dastuuri ah oo uu xildhibaanka golaha shacabka leeyahay. Waxaa kaloo kasii daran, madaxweynaha wuxuu sheegay garoonka markuu ka hadlaayay horta in qarax uu ka dhaco garoonka diyaaradaha, diyaaradii Daalo, waa arrin oo mucjiso ku wada noqotay dadka Soomaaliyeed. Qaraxyana way ka dhici jireen dalka. Horta wuxuu ahaa marka ugu horreysay oo wax warbixina oo qarax dhacay in uu leeyahay wax walba oo horumarsan oo aalad ah oo lagu ogaado, laakiin dhibaatada ay tahay dadkiisee loo ogaanaya. Arrintaas waxay kaloo ahayd oo mooshinka aan u keennay dhiilo kale oo hor leh xildhibaanka, wasiirka iyo saraakiisha janarada iyo aan iska bilowna mas-uuliyiinteena. Hadduu yidhi ma baaristiibaa ka soo baxday inay mas-uuliyiinta qaranka ay ku leeyihiin oo saas dadka lagu gabagabaynaya. Waxaan marka ku dalbanay mooshinkaas si deg deg ah in loo keeno wasiiradii golaha ammaanka qaranka ka tirsanaa iyo dhammaan taliyaasha ciidamada, si warbixin intaas waafi ka sii ah oo arrintaas dhiilada ah lagu ogaado ayaa mooshinka ku cad si deg dega in golaha loo keeno oo warbixin intaas ka badan oo aan ahayn ku xadgudub xasaanadeeda oo ahayd detailska wixii dhacay in la siiyo ayay keentay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Iigu jir khadka, waxaa isna nala sii joogi doonaa xildhibaan Shariif, si daawadayaasha barnaamijka daawanaya ay xukunka ay uga qayb qaataan in mooshinkan aad ku saxan tihiin iyo in kale. Aynu daawano hadalkii madaxweynaha uu mas-uuliyiinta dowladda oo idil uu uga codsaday in ay u hoggaansamaan baarista iyo amarada ammaanka si loo ilaaliyo amniga dalka.
Waxyaabaha aan si gaarka ah baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda aan uga codsanayo waxay tahay hay-adaha amniga in la kaalmeeyo, aad iyo aad in loo kaalmeeyo, la daba istaago dadka xiran ee la daba kacaayo, in aan joojino madaxda dowladda haddaan nahay wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, xildhibaan, madaxtooyada dad ka socda, ciday doonta ha ahaato, nabadoon, dadka acyaanta ee magaca mujtamaca dhexdiisa ku leh oo markay meel yimaadeen laga xishoonayo, la ixtiraamayo, ixtiraamkaas loo haayo awgeed inaanay sabab u noqonin. Muxuu waanan haddii loo baahdana guddiyada baarlamaanka ama baarlamaanka hay-adaha amniga waan amraynaa inay la wadaagaan.
Dad badan oo Shabaab ah oo lasoo qabtay oo lasii daayay oo inta dembi kala galay waxaa leeyahay haddana mar kale lasoo qabtay. Markii hore oo lasoo qabanayana damaanad ama maxaan ku irahdaye un dee anaa garanaya kan Shabaab ma ah. Run waxaa ah Shabaab ma naqaano, aniga Shabaab ma aqaano. Waxaan aaminsanahay adinkana ma taqaaniin. Wiilkaagaa noqon karo, walaalkaahaa noqon karo, gabadhaadaa noqon karto. Virus cudur waaye, hergeb gurigaaga cidda doonu ku dhici karaa, waa cudur waaye, dadkaaga ku dhici karaa, ka dadka ugu jeceshu ku dhici karaa. Wacyigeenna amniga oo hoos oo hooseeya awgeed wax badanaa nooga ba'owhayo, wax badanaa nooga ba'owhayo, wax badanaa nooga ba'owhayo. Dadkina dilaayay inayna soo dhex maraan annagoo u jeedno oo ku dhaafna, ahlan sahlan hebel yo ahay, midaa dhahay war yow ahay qofkan meesha sii maray, ha anaa garanayo, waa kii la socday maalin dhaweeto, xildhibaan hebel kii la socday ama wasiir hebel kii la socday waay, maya anaa garanayo hebel oo madaxtooyada ka shaqeeyo maalin dhaweet oo la socday. Ka leexo wacyigeenna hooseeyo. Annaga meel amnigeeda la sugayo markaan tagna inaan annaga iska bilaawno waa wax sida saxda ah. Meel iskriin la dhex maraya haddaan tago, kow inaan aniga suunka iyo kabaha iyo telefoonka iyo aan isaga rida geedo, aan idhaahdo haye hala marsiyo, dhex maro, dhiiq dhiiq dhiiq, ku noqo, haye inta wax iga qaldiy bixi, ku noqo. Laakiin haddee screenka inta yaallo oo wasiirku dhinac maro oo wasiir ku-xigeenku dhinac maro, wasiir dowlaha dhinac maro, xildhibaanku dhinac maro oo sarkaalka jananku uu dhinac maro oo kan yaa la celinaa? Maxaa ku qancinaa ninkan ama gabadhan meesha taagan dadka inay maalin walba dadka celiso? Qofkii lagu yaqaano kula socdana sidaasaa la yeelaa, waa la marina. Waxaa inaan annaga mithaali noqono oo mujtamacu nagu daysado waa sida keliya. Waxaan aad iyo aad u codsanaa xukuumaddana, si cad ayaan ugu sheegay baarlamaanka, golaha shacabka qiimaha sharafta leh, waxaan ka codsanaa dad lagu daysada noqda markay timaado amniga. Airboorkaa tagtay, teleefonkaaga, suunkaaga, kabtaada screenka geli, dhexmar meesha. Kii kaloo i dhahaayo adkaysa, waryaa mardha meesha, mid oo san taagayo adkaysan haddaad, waryaa mar meesha, aniga xildhibaanaan ahay, waa soo maray, mar adigana. Waa sida keliya ee aan muxuu ahay kor ugu soo qaadi karno amnigeena. Maalinteedaa lasoo bandhigi doonaa tuhumo aad iyo aad u ballaaran wixii maalin dhaweyta airboorka ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax kasta oo airboor casri ah uu leeyahay oo amniga lagu sugo ayuu airboorkeena leeyahay. Runwayga diyaaradda markay ordayso oy kacaysa ama soo degayso ilaa terminaalka airboorka qofka markuu soo galayo waa loo jeedaa, waana record garaysan tahay. Laakiin technologygii, qalabkii wuxuu u qaban lahay waa qabtay. Dadka bini aadamka waxay qaban lahaan yaa qabanayo? Kaamirada iyo screenka iyo inta gacma leeyihiin inta kusoo celiyaan inta dhexmarba ku dhahayeen, adiga waa inaad martaa. Markaad meeshaas marto ku dhahaa waa qofkan waa nadiif iyo nadiif maan ku dhihi karaa. Ko wiilashii iyo gabdhihii meesha joogay ma loo cudur daarayo. Kii negligency ku galana waa negligency, kii wax ka ogaayna waaba waxbuu ka ogaay, waa dambile.
Waa hagaag. Dooda haddii aynu dib ugu soo laabano daawadayaal, xildhibaan Shariif, waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyiinta dowladda xilalka iyaga isku ilaaliya halkii ay shacabka iyo dalka ay ku ilaalin lahaayeen. Diidmadan aad xildhibaanadiina aad kaga hortimideen awaamirtan amniga oo madaxweynuhu uu isaga laftiisa inuu iska bilaabo uu codsanayo, miyaysan hadalkaas aysan caddaynaynin oo xilalka inaad idinka isku ilaalisaan uun aadan doonaynin?
Waxay la tahay horta madaxweynuhu waa loo sheek xumeeyey baan u malaynayaa. Garoonka waxaa laga galaa meel waa VIP baa la yidhahdaa, dadka madaxda loogu talagalay, dad cayiman ayaa loogu talagalay. Wixii intaa dhaafsiisan ciidamada nabadgelyada iyo maamulka guud ayaa u xil saaran inay meeshay lahaayeen marsiiyaan. Xildhibaanadu screenka way maraan oo boorsooyinkoodii iyo teleefanadooda waa la mariyaa, laakiin waxa keeni kara oo in maxaan ku rahda xildhibaankii jirkiisa la baaro, kabihiisa la bixiyo meesha ma jiraan, sababna ma jirto.
Waxa hadda dhacayna lama hayo. De haddii xildhibaankii la aamin waayo boorsada, waxaaba la dhihi karaa waa loo soo xiri karaa, waa loo soo gelin karaa. Meel VIP baa la yidhahdaa, dad cayiman baa meeshaas maxay ahayd oo taga. Marka madaxweynuhu hadda ma ogsoon tahay si uun guud buu isaga hadlaya maahe, ma filaayo hadda in wixii xushmo oo xildhibaanadu ay lahaayeen hala qaada uu leeyahay. Haddii hadda saas u jeedan, waxaan leenahay taas tu suurtagelaysa oo la aqbali karo ma aha.
Xildhibaanad Khadiijo, dowladda mas-uuliyiinteedoo idil haddii ay amradan u hoggaansamaan, xasaanadda xildhibaanada oo keliya maxaad ugu doodaysaan oo aadan wasiirada iyo madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo dadka kale ee xilalka sarsare ka haya aadan ugu doodaynin?
Runtii mooshinkay ku caddahay waxa aan sheegnay oo dhan. Waa mahadsan yahay mudane xildhibaan Shariif Maxamed Cabdullaahi sida uu u sheegay. Madaxweynaha hadaladiisa horaan waxaan ka maqli jiray ukunta iyo doorada kee soo hormaraay. Haddii aan ukunta soo hormarino oo aan doorada ka tagno, ujeedku ma aha. Mooshinkan waa mooshin dhiilo xambaarsan, waa ku celinaya. Waxaan rabnaa inaan qancino shacabka Soomaaliyeed oo aan dowladda damaanad ka hayso sugidda amnigooda, annagana aan nahay wakiiladoodii. Ma aha qalabkii iyo waxa dhan oo u dhamaystiran garoonka isagaa sheegay. Hadda xildhibaanku wuxuu kuu sheegay in garoonku leeyahay VIP iyo meel kale oo shacabku maro. VIP da garoonkan uu leeyahay Aadan Cadde ayaa sii kala duwan tan mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo tan madaxweynaha iyo madaxda sare ee dowladda, ee guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kale ay maraan Waa kasii gaar.
Waa mahadsantahay.
Saas daraaddeed waxaan rabnaa.
Gabagabada, Xildhibaanad Khadiijo, shuruuc badanaa golaha baarlamaanka hor yaalla oo waktiga u harayna uu aada u kooban yahay. Ma idinla tahay in ay habbooneyd in laydin baaro iyo in aan laydin baarin wakti intan la eg iyo mooshin in lagu dhumiyo?
Cali Nuur, oohinta oohinta weyn waayeelna waa kuma annagoon isyeelyeelin. Dhiilada intaas xambaarsan oo aan uga digayna khatarahaas yaalla oo hadda keentay in meeshaas laga bilaabo, waxa ka weyn ee ku hoos jira ayaan rabnaa. Tuhumada soo baxday baaristaan rabnaa oo dhammaystiran. Golaha amniga qarankaa looga hadlay, wasiiradan deg deg golaha uga yeernay, way ku caddahay mooshinka.
Waa mahadsantahay.
Taliyayaasha ciidamada qalabka sidaan uga yeernay, detailskii dhibkii dhacay oo ka yimid diyaaradii qaraxa iyo kuwii ka horreeyeen oon weligeen aanan warbixin nala ka siinin, aaladaas muujisay wax walba oo garoonka ka dhacay, sida hadda madaxweynaha uu sheegay, iyadoo faahfaahsanaan rabnaa.
Waa mahadsantahay.
Mas-uulkii raad ku yeesha iyo shaksigii raad ku yeeshana in ciqaabtiisa maraan rabnaa, laakiin oo aan gacan ku siino hay-adaha ee dowladda. Laakiin maaha in xasaanad dastuuri ah ee keliya kabaha la siibo iyo ha la siibo uusan hadalka noqonine. Taasna qofkii xushmad leh oo qanuun siiyana sidiisu u lahaanaya.
Waa mahadsantahay, xildhibaanad Khadiijo.
Waxa jirana waa in banaanka la keenaa.
Wakti kale inooma sii harin oonu kusii faahfaahino.
Hawsheena waa
Wax daqiiqad ka yar xildhibaan Shariif ayaan siinayaa isla su-aashii aan weydiiyey Khadiijo: waktiga haray iyo shuruucda hor yaalla baarlamaanka iyo mooshinka aad keenteen, ma laydiin arki karaa xildhibaano qaran oo ka fikiraya shuruucda iyo howlihii ay u xil saarnayeen?
Wallaahi xilka dastuuriga ah in la guto waa arrin muhiim ah weeye. Madaxweynuhuna maba aha hadda xilligan lagu jiro hadda in xildhibaanadii hawshaas badan u taalay in xasaanadoodii uu soo farageliyo maaha. Aniga ilamaba ahaba inuu u jeedaye laqaaya inuu isaga hadlahayaan filhayaa. Waxa weeyaan dadka qaabilsan hawshaas, amnigaas qaabilsan, hawshooda ha gutaan. Xildhibaanadu haddii wax lagu arkay, qof la tuhunsan yahay haddii uu jiro, si gaar ah loo dabagalo haddayba jirto, haddii hore wax u dhacay ay jiraan. Laakiin maxaan sharci sameeyaaba haddiiba anigaba aan xushmaba aan lahayn, aan xildhibaanaba la aqoonsanayn.
Waa mahadsantahay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo labaduba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, aad ayaad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay.
Barnaamijka dhanka farsamada Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdixakiin Alfaqi ayaa iska kaashanayay. Yaasiin oo Hargeysa ku sugan ayaa isna dhanka farsamada caawa naga caawiyey. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.